Waad ogtihiin, bisha Agosto 2014-kii ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague.
Ha yeeshee, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go-aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saareyso iyo qiimeynta ay sameyneysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iskale, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu u soo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March, muddada 4ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay.
4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu, muxuu ahay, shacabkana lama wadaagin. Golayaasha, muxuu ahay, inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku irahdaa, baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayn. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigayo, xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta laysugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaanin. Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn.
Dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo hadda lix jirsatay, ay mar walba dowladdu diyaar u ahayd, heeganna u ahayd, wakhti badan iyo juhdi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddu ku bixiyeen sidii ay u meel mari lahayd oo ay u dhaqaaqi lahayd.
Once a while, marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo, maxaan ku idhahdaa, ka hadlaya. Nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed waay, laakiin dacwaddaani ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu uu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo dee Kenya un dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn badda ku saabsan.